Maanta waxaan idinla wadaagayaa mid ka mid ah buugaagta ugu saameynta badan ee casrigeena joogo, kuwaasi oo kaa caawinaya inaad waxa weeyaan shaqadaadii aad sida ugu dhaqsaha badan leh ku qabato. Buuggan waxaa la yidhahdaa Do It Today. Waxaa qoray Darius Fogos oo wuxuu soo baxay sanadkii 2018-kii. Waxaanan ka baranaynaa sida aan waqtigii loo baahnaa ugu qaban karno shaqooyinkeena iyo waxyaabaha muhiimka inoo ah ee ay tahay inaynu qabanno. Dhammaanteenba waxaynu dembiile u noqonnaa dib u dhigasho, howlo yaryar iyo kuwa waaweynba aynu dib u dhigayno oo isleenahay berri aan qabanayaa, nafta aan waxa ugu maaweelinayno. Hadhowna waxaynu iska qoomamaynaa inaynaan howlahaas ku qaban waqtigoodii ay ahayd inaynu ku qabanno. Si kasta oo dib u dhigashadu ay waqtiga dhow inoo siiso dareen fiican oo waxa weeyaane aynu moodayno inaynu ku raaxaysanayno, haddana waa mid aynu u dhitino waqtiga dheer oo aynu ka qoomamayno. Dib u dhigashadu waxay badanaa ka dhalataa hubaal la'aanta waxa muhiimka inoo ah iyo la'aanta hadafyo iyo yoolal cadcad oo aynu leenahay. Oo haddii aynu leenahay hadafyo iyo yoolal cadcad, dib u dhigashadu inta badan ma soo degdegto. Qoraagu wuxuu buugga ku iftiiminayaa sida looga adkaan karo dib u dhigashada, loona kordhin karo wax soo saarka shaqo, waqtiga xadidan ee aynu haysanona wax badan ugu qaban karno. Buuggu wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybta koowaad wuxuu kaga hadlayaa sideebaad uga adkaanaysaa waxa weeyaan dib u dhigashada. Qaybta labaadna wuxuu ku faaqidayaa qoraagu sida loo kordhiyo wax soo saarka shaqo, iyo qaybta saddexaad oo uu si ballaadhan ugu faahfaahinayo qoraagu sida wax badan loo qaban karo. Marka aad ogaato waxa muhiimka ah ayaa hawsha xigta ee ugu weyni bilaabmaysaa, taas oo ah inaad u dhaqaaqdo ka shaqaynteeda. Isla marka aynu go'aansanno inaynu ku dhaqaaqno, bartii hore ayaynu joognaa oo aynu ku sii xasiloonaynaa oo aynu bilownaa inaan hirgelinno riyooyinkeenna, yoolasheenna. Waxa aan dareennaa caabin ka imanaysa gudaheenna, waxaanan ku dhacnaa ka mashquulid. Wuxuu buuggu soo jeedinayaa talooyin aad kaga adkaan karto dib u dhigashada, maadaama aynu waxa weeyaan isla ognahay inay dib u dhigashadu ku tahay cadowga. Talada koowaad ee uu waxa weeyaanay ku siinayo qoraagu buuggana aad ka dhexelaysa waxa weeyaanay: maanta samee, berri maya. Dhammaanteen waqtiyada qaar waan ka fakanaa shaqada markay tahay mid soo noqnoqto, culus oo aad u badan, cusub ama adag, ha yeeshee ay tahay in la qabto si aan u gaadhno yoolasheena. Wuxuu qoraagu tilmaamayaa talooyin dhowr ah. Qoro shaqooyinka kuwooda ugu yaryar. Mar kasta oo aad dareento inaad jeesanayso, qabo mid ka mid ah shaqooyinka yaryar ee kuu qoran. Waxaad dareemi firfircooni, waxaadana ku joogi jidkaagii oo hawshii baad sii wadi. Waa sidii hore loo yidhi, ma jiro wax ka weyn oo ina dhiirin gelin kara oo aan ahayn inaan dhammayno hawl aan gacanta ku haynay. Jimicso maalin kasta. Qoraagu wuxuu halkan ku leeyahay inaad jimicsato maalin kasta waxay kaa caawinaysaa inuu waxa weeyaan jirkaagii uu firfircoonaado. Mar kasta oo jirkaagii waxa weeyaan firfircoonaadona, waxa weeyaanay waxaad helaysaa waxa weeyaanay firfircooni aad hawlahii ku qabato, wax soo saarkiina ku kordhin karto. Talada labaad ee uu ku siinayo qoraagu waxa weeyaanay: ha maareyn waqtigaaga ee maaree jahaysnaantaada, oo focuskaaga waxa weeyaanay iyo diirad saaristaadu meesha ay ahaanayso maaree. Markaad si fiican loo dhigo, ka jeesashada ma aha dhibta kowsatay qarnigii 21aad. Ka jeesashadu waa mid joogto ah oo ilaa weligeed soo jirtay. Sidaa daraaddeed wuxuu qoraagu soo jeedinayaa in loo maareeyo jihaysnaanta oo aan la maareynin waqtiga. Talada saddexaad ee uu qoraagu halkan inagula wadaagaya waxa weeyaane: abuur hanaan shaqo, socod iyo nidaam. Abuuro nidaamkaago aad shaqooyinkaaga ku wadanayso. Haddii aad u fiirsato qof kasta oo guul gaadhay ama wax ka weydiiso jidkii uu guusha kusoo gaadhay, waxaad ogaan hal wax oo ay ka siman yihiin. Dhammaantood waxay leeyihiin hanaan shaqo, socod iyo nidaam. Sida uu qoraagu u dhigay, awoodda rabitaanku ma shaqayso, nidaamka ayaa shaqeeya. Adkaysi iyo samir u yeelo isbeddelka, talooyinka raac, nidaamkaagana adigu abuuro. Ma jiro cid kaaga xogogaarsan yoolasha aad leedahay. Talada afraad ee uu qoraagu ku siinayo waxa weeyaane: xoogga saar kartidaada. Hal usbuuc si fiican ugu fiirso sida shaqo waqtigaaga u isticmaasho. Inaad ogaato sida aad waqtigaaga u isticmaasho waxay fure u tahay inaad si quman u maarayso. Marka aad sawir fiican ka hesho sida aad waqtigaaga u isticmaasho, waxaad kala saartaa waqtiga aad wax muhiim ah oo wax soo saar leh aad gelisay iyo waqtiga aad waxa weeyaane waxaan muhiim ahayn oo aan wax soo saar lahayn aad gelisay. Meesha ka saar ama sida ugu weyn u yaree howlaha aan muhiimka ahayn ee aan wax soo saarka badan kuu lahayn. Qaybta labaad qoraagu wuxuu inagula wadaagayaa sidee loo horumarin karaa wax soo saarkaaga shaqo. Qoraagu wuxuu soo jeedinayaa talooyin wanaagsan oo aan ku dabiqi karno horumarka wax soo saarkeena maalinlaha ah. Talooyinkan waxaa ka mid ah: kow, talada koowaad, meesha ka saar isticmaalka baraha bulshada ee faraha badan leh. Khadka internetka ee mar walba kuu furan uu bedel inuu mar kasta kuu xidhnaado, mid moobil iyo mid kombiyuutarba labadaba. Keliya furo marka aad og tahay inaad wax badan uga baahan tahay oo internetkii mararkaa furo, ayuu ku leeyahay qoraagu. Ka bax dhammaanba akoonada baraha bulshada. Keliya fiiri maalintii waqtiyo kooban oo go'an oo aad garanayso xilliga aad ka soo baxayso. Sida aad u ogtahay xilliga aad gelayso.
Maadaama aad u baahan tahay inaad waxa weeyaane xoogaa kabasho ah aad qaadato, marka markiiba ha odhanin oo markiiba waan iska daynaya, laakiinse xoogaa waxa weeyaane u tartiibi. Marka aad internetka furato ee aad wax uga baahan tahay, ku koobno waxaad u baahan tahay, kana digtoonow inaad iska dhex mushaaxdo. Waxaa internetka iyo baraha bulshada ka dhex socda wax badan oo ku mashquulin kara. Haddii aad ka digtoonaana, waxaad is arki adiga oo dhankan iyo dhankaaba u raacay oo waqti badan oo aan dareemaynin kaaga lumay waxaadan waxba kaa soo gelaynin, oo maantaba waxa weeyaan waxaan dee waxba kaa soo gelaynin xaggaa iyo xaggaa u raacay. Talada labaad ee waxa weeyaan qoraagu ku siinayo si aad wax soo saarkaaga shaqo kordhiso, wuxuu ku leeyahay fasax qaado. Fasax ka qaado shaqada si aad tamartaada iyo firfircoonida cusub aad u hesho, si aad mar dhow adiga oo xiise u haya aad dib u bilowdo, wax soo saarkaaga shaqona uu kor u kaco. Wuxuu ku leeyahay qoraagu fasax qaado. Talada labaad ee ku siinayo. Talada saddexaad ee qoraagu ku siinayo waxa weeyaanay 20 wax oo aad horumarin karto wax soo saarkaaga shaqo. Qoraagu wuxuu ina siinayaa 20 istaraatiijiyadeed oo uu raaco, kuwaas oo uu horumariyo wax soo saarkiisa shaqo isaga. Kuwan ayaana ka mid ah: qor fikradahaaga oo dhan, yaa laaba maya dheh oo maya dheh waxyaabaha waxa weeyaane aad isleedahay waxba kaa soo geli maayaan. Meesha ka saar wax kasta oo ku mashquulinaya. Jooji inaad weelayso wararka tiro badan oo waxa weeyaane dee wararka maxaa kaaga jira? Adigu ma dowlad baa tahay mise siyaasi baa tahay? Abuur hanaan shaqo socod oo waxa weeyaan nidaam aad shaqooyinkaaga ku socodsiiso. Hal mar ha wada qabanin howlo badan oo kala duwan ee marba mid qabo. Sii qorshee berri waxaad qabanayso maalinta ka horeysa. Waa talooyinka qoraaga, intaasun baan kaga koobsanaynaa. Buuggaad ugu laaban kartaan wixii kale intaasii faahfaahsana. Qaybta saddexaad baynu gelaynaa. Qaybta saddexaad intaynaanu gelin, waxaan kaa codsan lahaa haddii aan nagu soo biirin, fadlan subscribe saar, siina gaarsii saaxiibada muuqaalkan. Qaybta saddexaad wuxuu inagula waxa weeyaan wadaagayaa qoraagu wax badan qabo. Dhammaanteen waxaan jecelnahay inaan wax badan qabanno, hase yeeshee waxaan haysanaa waqti isku mid ah. In badan in wax badan kuu qabsoomaa waxay ku imaanaysaa inaad si quman uga faa'iidaysato waqtigaaga xadidan ee aad haysato. Talooyinkan ayuu buuggu bixinayaa si aad wax badan u qabsato waxa weeyaan waqtigaaga yare kooban. Kow, talada koobaad ee qoraagu inagula wadaagayo buuggan ama qaybtii saddexaad inagula wadaagayo waxa weeyaan joogtayntu waa furaha koobaad. Imise jeer ayay kugu dhacday inaad hawl bilowday oo maalmo yar kadib aad ka daashay oo aad faraha ka qaaday? Darius waxa uu soo jeedinaya inaad sida ilmaha yar aad tallaabo tallaabo qaado oo aad waxa weeyaan joogtayso. Marka weligaa ogow inuu wax yar yar ka bilowdo, waqti si hawsha, hana degdegin ee degdega waa camalu shaydaani layne. Inaad wax yar si joogto ah u qabato ayaa ka wanaagsan inaad wax weyn marar mar keliya qabato. Dee waxa weeyaane xadiis nebi baabaha calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay camaasha loogu jecel yahay agtiisa waxaa ka mid ah waxa weeyaane camalada kuwooda la joogteeyo, haba yaraadaane. Okay, talada labaad ee waxa weeyaan qoraagu qaybtan kula wadaagay waxa weeyaane fiiri aaggaaga xasiloon. Darius wuxuu soo jeedinayay inaad aaggaaga xasiloonida aad yar aad yar ugu tallaabsato intii aad hal mar ka dhex bixi lahayd oo aad hal mar ugu boodi lahayd waxyaabo aan kuu xasilooni gelinaynin. Xasiloonidu waa waxyaabaha lagama maarmaarka inoo ah, sida horumarkuba inoogu yahay. Wuxuuna qoraagu leeyahay ma aha inta aad muuqaal daawato ama aad qoraal akhrido kadib aad hal mar isku qaado wax iyo meel aadan ku xasiloonayn. Taa beddelkeeda waxaa fiican inaad waxa weeyaan tallaabo tallaabo qaado oo laakiin aanad waxa weeyaan istaagin. Oo waxaa la yidhaahdaa hal tallaabo oo la joogteeyo ayaa ka fiican waxa weeyaanay 10 mitir oo orod lagu dhaafo. Okay, talada u dambaysa qoraagu halkan inuu kula wadaagayo waxa weeyaane awooddaada oo dhan waxay ku timaadaa waxa weeyaane ku celcelinta. Awooddaadu waa asaaskii hore. Inaad meel sare gaadho waxaad keensanaysaa waxa weeyaan aasaaska aad soo adkaysatay. Tusaale, qofka higaada ka booda way ku adkaataa inuu wax akhriyo. Dhibta dad badan ku dhacda ayaa ah inay yaraystaan ama ay hilmaamaan aasaaska hoose. Marka inaad salka hoose ee baseka iska soo dhisto marka hore ayaa aad iyo aad waxa weeyaane inoogu fiican. Qoraalkan waxaa soo turjumay nin qoraayo oo la yidhaahdo Axmed Kiise Cali Rooble. Halkan aan ka xusaya, Ilaahay sharaf iyo miisaanka xasanaadka ha u saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.